أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jamaal Ismaaciil wuxuu hadda wiigan haystaa wararka wadamada Carabta, khaasatan wadanka Aljazaa'ir amba Algeria loo yaqaano. Haddaba waa kuma Jamaal Ibn Ismaaciil? Maxay tahay qisadiisu? Jamaal Ibn Ismaaciil waxa weeyaan wiil dhalinyaro ah oo u dhashay dadka dalka Aljazaa'ir amba Algeria loo yaqaano. Waxa uu runtii wiilkaasi uu ahaa dadka Ilaahay u siiyey mawhibadda farshaxanka iyo maaragtay sawirka gacanta lagu sawiro. Sidoo kale heesaha ayuu qaadi jiray. Qof iska nabdoon oo yacni dadkii ay aada u ammaanaan ayuu noqday. Imika qisada ninkaasi iyo wixii ku dhacayna aada iyo aadba wiigan usoo shaac baxday. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay, sidaynu ogsoonahayba, dalal kamida dalalka Yurubta iyo sidoo kale dalalka North Africa waxaa ka dhacday hawo aada u kulul, taas oo saameysay kaymaha oo keentay inay kaymaha qaar gubtaan. Kaymaha gubanaya ayaa iyaga laftigoodu soo saameysay meesha la yidhaahdo Aljazaa'ir amba Algeria. Algeria dabcan waa wadan Carabeed, af Carabi bay ku hadlaan, inkasta oo Carabigoodu uu yahay Carabi aada ugu dhow luuqada Faransiiska. Luuqada Faransiiskana aada bay u isticmaalaan. Sidoo kale waxay leeyihiin qolo kale oo Barbar la yidhaahdo, luuqado yacni kala yaro duwanna way ku hadlaan, laakiin qoladaasi waxa weeya North Africa qolo ah. Marka majority wadankuna waa dad Caraba. Haddaba wadankaasi waqooyiga Africa ku yaala ee dalka Carbeed ee Aljazaa'ir la yidhaahdo, sidaa aan soo sheegayba, waxaa ka bilaabmay wiigan amba maalmihii ugu dambeysay runtii waxaa ka socda gubnaanshiyo ay gubanayaan markaasi eriyooyin badan oo kaymaha ay maaragtay gubanayaan, taasoo keentay khasaarooyin badan run ahaantii. Waxaa dhacday markaa dad badan oo dhalinyaro ah ayaa isku xilqaamay in ay si tatawucnimo ah, iyaga oo lacag ku qaadanayn, si volunteer ah amba tatawucnimo ah ayay u tagaan meelahaasi gubanaya si ay dabka u baktiyaan. Waxa uu ka mid ahaa markaa Jamaal Ibn Ismaaciil wiil isaguna dhalinyaro ah ayuu ahaa oo kamid ahaa dhalinyaradii maaragtay tagtay meelahaas ololayay si ay u caawiyaan maaragtay dadka meesha degan oo ay dabka u baktiyaan. Jamaal haddaba maxaa ku dhacay? Jamaal waxaa ku dhacay in isaga iyo laba qof oo kale oo magaranaysa asxaabtiisa ayaa meeshii tegay. Waxa ay isku dayeen markaa in ay caawiyaan dadka inay dabka ay ka damiyaan. Jamaal wuxuu ka muuqday dhowr channel oo TV oo laga wareystay, waraysi si maaragtay isaga shaksiga aan abaarahayn, laakiin dhalinyaradii meesha joogtay microfoonka markii loo dhiidhiibay ayuu kamid ahaa run ahaantii dhalinyaradii laga wareystay shaqada tatawucnimada ah ee meesha uu u yimi. Waxaa dhacday markaa isaga oo hawshii ku jira ayaa waxaa dhacday in uu maqlay in la tuhmayo isaga oo la leeyahay waxa weeyaan wuxuu ninkani waa ninkii amba wuxuu kamid yahay dadkii ololkan iyo dabkan oo dhanba sababta uu ahaayo, waa qofkii dabkanba bilaabay ayaa hadal noocaasa ayaa dhex maray dadkii dhalinyarada ahayd ee meesha ku sugnayd. Dad aada u fara badan oo kumayaal qof ahna way ahaayeen. Markuu Jamaal arkay in markaasi la haysto oo lagu tuhmayo in uu isagu ka dambeeyo dabka kaymaha maaragtay qabsaday, waxa uu Jamaal sameeyey wuxuu u cararay police stationkii ayuu cararay amba xaruntii booliiska maaragtay ee ku taalay magaaladaasi. Markii uu tegay waxa uu dad badan ayaa maaragtay hareera taagnaa areada booliiska, oo isagii inta lagu riday gaari boliis ayaa wuxuu isagu markaa booliiska ugu tegay si uu magangeliyo iyo badbaado iyo caawimaadba booliiska uu uga helo. Waxa uu is yidhi dadkan cadhaysan waxbay ku yeeli doonaan. Markaasi markii lagu tuhmay dembigaasi wuu cararay, booliiskiibuu u cararay. Booliiskii marka uu cararay, gaadhi boliis ayuu galay. Gaadhigii booliiska ayaa laga soo dabagalay, waa lasoo jiiday, waa la rafaadiyey, noloshii baa lagu dhibay.
Waxa videoyada qaar ay keenayaan isaga oo lala doodayo oo isagu ku dhex jira qolkii gaadhigii booliiska, gaadhigan xagga dambe ay ku qaadaan dadka booliisku, dadka markay xidhxidhayaan baan filaya. Halkaasi isaga oo fadhiya ayaa wuxuu leeyahay, "War anigu waxba maan samaynin." Markaasaa wuxuu leeyahay, "Waan haraadanay, biyo isiiya." Biyihii uu dalbaday, biyo moysaxa ayaa loo soo qabanayaa. Halkii uu la siin lahaa inuu cabo biyihii, isagii ayaa horta kow lagu rushaynaya. Cay badan iyo aflagaado badan ayaa loo geysanayaa. Kadib waxaa dhacaysa, hadal yaan idinku daalinayna, ninkii ahaa Jamaal bin Ismaaciil in la midiyeeyo. Nin markaa A iyo X ay laabta ugaga qoran tahay funaanada uu xidhnaa amba T-shirtka uu xidhnaa, garanka uu xidhnaa, ayaa kamid ahaa raggii sida xoogga oo u galay baabuurkii booliiska ee uu ku jiray wiilkaasi. Way markaa midi buu sitay ninkaasi, wuu midiyeeyey. Markii uu midiyeeyey, meesha waa saldhig boliis, waxa weeyaan booliisku wax dhaqaaqahoo gaara oo ay sameyn karayeen may jirin, waayo kumayaal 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 dada ayay dadku ahaayeen. Sidoo kale booliisku muu isticmaalin xabadda nool, muu isticmaalin iyo mid kale toona. Sababtaasna waynu ogaan doonaa videoga dhammaadkiisa. Laakiin waxaa dhacday markaa wiilkii in la isugu tegay, rag badan inay dileen, in la jir dilay. Nin kamida raggaasi oo ugu galay baabuurkii booliiska inuu midi gelgeliyey, oo taasi ay keentay dhaawac hor leh amba ugu yaraan sababta uu u dhiman doono. Kadib intii laguma eekaanin, wiilkii inta lasoo jiiday ayaa la gubay. Sidiisaba isaga dhanba waa la gubay. Markii uu noqday dhuxul uu noqday ayay gabadhi qaylisay oy tidhi, "Qoortiisa madaxiisa ka gooya, gowraca," bay tidhi. Waa la gowracay, jidhkiisii iyo madaxiisii ayaa la kala gooyey oo laba qaybood oo maaragtay isberberyaal ayaa laga dhigay. Si xun baa jidhkiisii loo jiidjiiday. Waxaa la isugu daray in la caayo, in isagoo biyo raba la siinin oo biyihii lagu rusheeyo, in la jir dilo, in haddana midi la geliyo, in haddana meydkiisii la gubo oo dhuxul uu noqdo. Haddana intaa looguma eekaysiine, waxaa haddana loogu daray in jidhkiisii la kala gooyo isaga oo meyda, oo madaxii iyo jidhkii la kala gooyo. Subxaana Allahi alcadiim. Kadib taa intaa looguma eekaysiine, ragga qaar ayaa weliba isku sawiray selfie waxa loo yaqaano, amba sawirka qofku marka uu isagu isku soo jeediyo kamarada ee naftiisa uu ka qaadayo sawir, isagoo isticmaalaya markaa aaladda telefoonka gacanta ee mobileka. Marka nin kamida raggii dhalinyarada ahaa ee meesha ku sugnaa ayaa sawir isku qaaday amba iska qaaday isaga oo xagga dambe uu ka muuqdo Jamaal bin Ismaaciil, isaga oo markaa jirkiisii la kala gooyey, qoortii iyo jirkii la kala gooyey, oo jirkiisiina wada dhuxul noqday sidii loo gubayey. Subxaana Allahi alcadiim. Arrintani waxay maanta haysataa waxalayaal waxaa meediyada wadamada Carabta, khaasatan dalka Algeria. Waxa ay noqotay yacni si aada iyo aada u foolxun oo runtii ku cusub, ugubna ku ah dalka, oo qof bani aadana loo galo. Waxa weeyaan waxaa maanta loo xidhay arrintaasi 36 qof ayaa xidhnaa warkii ugu dambeeyay. Weliba mar walba qof baa la xidhayaa, dad baa la xidhayaa dambe, laakiin intii ugu dambeysay, wararkii ugu dambeysay ee hadda maaragtay aan akhriyay amba aan dhageystay, waxa weeyaan 36 amba 36, kolba saaad u taqaanid, qof ayaa loo xidhay. 36-daa qof ee loo hayo waxaa ka mid ahaa saddex haweena. Saddexdaa haweenka ah waxaa ka mida gabadhii ku doodaysay hala maaragtay hala qalo, madaxa ha laga jaro, isagoo weliba la gubay oo dhintay oo meyda ayay lahayd madaxa ha laga jaro, in dila, hala dilo, hala gubo, qoorta maaragtay madaxa laga gooyo. Gabadhii lahayd ayaa kamida dadka loo xidhay ee hadda xidhan. Waxaa kamida 36-daa qof ninkii funaanadiisa amba T-shirtkiisa ay ku qornayd A iyo X, calaamadaasa ku qornayd amba xuruuftaasa ku qornayd. Waa ninkii isagu soo saartay kamarooyinkii ku dhex yaalay baabuurkii booliiska, isaga oo midi gelinaya baabuurku. Markaa maaha baabuurada yaryar oo baabuurada waaweyn ee ay askartu dadka ku xidho amba markay askar badan ay wato ay maaragtay ay raacaan.
Sida xamuulka oo kale, xagga dambe maaragtay meelo badan, meel banaadhan oo la fadhiista leh. Kamarad ayaa ku rakibnayd, amba dadkii runtii ka qaybgelayay jirdilkiisa laftigooduba moobiladoodii ayay ku sawirayeen. Booliiskii arrintii wuxuu u helay sawiro badan oo kamid ahaa amba ay u badnaayeenba sawiradii dadku ay ka qaadayeen arrinku markuu dhacayay, iyaga oo isticmaalaya moobilkooda. Sawiradaasi runtii waxyeelo iyo waxtarba way lahaydoo waxyeelada ay lahayd waxa weeyaan dabcan in ay dadka qaar isku sawireenba qofkii ay dileen oo ay gubeen oo madaxiisii iyo jidhkiisii ay kala gooyeen, haddana intay isku sawireen ay yidhaahdeen kaymaha ololaya ninkan ayaa ka dambeeyey, isagoo xagga dambe meydkii inankii oo gubtay oo la kala jaray uu yaalo, amba la gowracay oo madaxii iyo jidhkii la kala gooyey. Subxaan Allahi alcadiim. Marmarka qaar waxaad is odhanaysaa dadka qaar baa bahallo xataa aan ahayne, dee waxaan mishiin, yacni dareen dhanba aan lahaynoo dee bir aada moodidba maskaxdoodu iyo qalbigoodu inay noqotay. Subxaan Allahi alcadiim. Waayo, ma qof bani aadana ayaa saa u geli kartaa? Si kastood u cadhootid iyo si kastood u xumaatid iyo si kastood, yani waa wax mucjiso ah. Calaa ayi xaal, hadal yaan idinku daalinine, waxaa dhacday markaasi marka wiilkii uu sidaa ku geeriyooday in ay maxay hayday in waxaa la xidhay markaa ninkii midida ee ku dilay iyo gabadhii lahayd hala qalo, maxay hayday, iyo 36 qof. Welina way socotaa baadhitaanadii iyo waraysigii. Ninkii markaa midida geliyey waxa uu yani is yidhi waad caqli badantay buu is yidhi, askarta iyo booliiska iyo maaragta in dadka kayska baadhaya meermeeri buu is yidhi. Wuxuu is yidhi waxaad ku samaysaa ila meerayso. Wuxuu markaa sameeyey video buu iska soo sawiray, iyadoo oo markaa askartu ay leedahay ninka ha naloo raadiyo, ninka funaanada calaamadaa leh waa ninkii midida geliye, ha la raadiyo, oo isagoo mididii gelinayaba videogii soo sawiray ayaa waxa uu yidhi markaasi hala ayuu wuxuu soo galay live buu soo galay. Liveka markuu soo galay, waxaa laga yaabaa inuu ahaa ama Instagramka amba Facebooka, runtii ma hubo aaladuu liveka kasoo galay, laakiin liveka anu waan daawaday isagoo dabcan YouTube-ka lagu shubay. Live buu soo galay isagoo leh anigu waxba maan samaynin, inanka Jamaal bin Ismaaciil Allaha u naxariisto, wadankeena fitne iyo dagaal maaragtay iyo dhibaato maaragtay oo lama rabno, anigu halkanaan deganahay, halkanaan joogaa, gurigaygii waa kan, isagoo shaaricii maraya oo ereyadii u deganaa ayuu markaa uu muujinaya. Isla waqtigaa markuu sidaa liveka uga baxay, askartu mar dambe waxay sheegi doontaa fideoyadii aan ka dhageystay markii dambe inuu cararay oo uu galay dalka Morocco amba Almaqrib, maaragtay wadanka la yidhaahdo wadanka Morocco. Dabcan Jazaa'ir dhinac buu ka xigaa, wuxuu la leeyahay xuduud buu la leeyahay. Waxa markaa aan dhageystay nin loo yara oo leh waxa uu u doortay inuu Almaqrib amba Morocco uu galo, waxaa waqti xaadirka aan jirta jabhad mucaarada oo mucaarid ku ah dalka Algeria. Arrinta meeshay ka dhacday dalkaasi ayaa waxaa ka dilaacay qolo mucaarida. Qolada mucaaridka waxaa caawisa oo kaalmaysa oo si toosa u cadaysatay inay kaalmeynayso dalka Morocco. Waa dalka markaa uu u galay ninkan inanka midida geliyey, Jamaal bin Ismaaciil, ninka midida geliyey, Allaha u naxariistee. Marka uu halkaa u cararay, waxaa ninkaa looyarkii markaa ee laga wareysanayay warka wuxuu yidhi, amba channel war maaragtay soo daayo aan dhegeysanayay, wuxu uu yidhi waxa uu u tagi waayey Tunis ayaa dhinac ka xigta juqraafi ahaan. Wuxuu yidhi meesha uu joogay Tunis wadanka la yidhaah ayaa xuduudiisa uu u dhowdahay oo maaragtay masaafo gaaban u jirtay, laakiin Morocco oo ka fog ayuu galay. Sababta uu u galay Tunis uu u geli waayena waxa weeyaan Tunis waxa weeyaan wax colaada oo Jazaa'ir ka dhexaysa hadda ma jirto. Xitaa haddii uu toos u galo xuduudda oo aan cidiba baadhin oo meesha meelahan eriyooyinkan lagu baadho dadka uu ka leexdo oo dhinaca saxrada uu ka maro, waxa weeyaan Tunis haddii hadhowto ay dalbato Jazaa'ir ninkaa in loo soo celiyo, ay tiraa ninkaas waa nin dambiilaa, dembi buu halkan ka galaya, noo soo celiya, markiiba way soo celinaysaa Tunis oo dee wax dhibaataiyo kama dhexayso wadanka oo isla shaqaynayaan Jazaa'ir. Laakiin Morocco cilaaqaadkoodu hadda way xun tahay, Jazaa'ir iyo Morocco. Markaa taasi waxay keenaysaa Inuu isagu marka uu wadanka Marocco uu galo, wuxuu sheeganayaa inuu yahay jabhadan ay Marookadu caawinayso ee Aljazaa'ir maaragtay runtii dhexdeeda ka dagaalamaysa amba mucaaridka ku ah. Qoladaasi ayuu sheeganayaa, qoladaasna Morocco way taageeraysay. Kadib sidaasi ayuu maaragtay ninkaasi qorshaystay inuu ku badbaado. Calaa ayi xaal, nasiib wanaag waa la soo celiyey ninkaa, waa la qabtay isaga oo markaa gelaya Morocco ayaa la qabtay. Aljazaa'ir baa lagu soo celiyey. Waxa weeyaan jeelka ayaa loo taxaabay. Wuxuu ka mid yahay 36da qof ee u xidhan Jamaal bin Ismaaciil geeridiisa. Haddaba waxa dhacday waxyaabaha la yaab kale ee marka ay arrintani dhacday ku xigay waxa weeyaan, waxaa meediyadii soo fadhiistay oo kasoo hadlay dumar leh annaga ayaa dhalay wiilka geeriyooday, Allahu naxariiste eh, iyo weliba gabdho sheeganaya inay walaalihii yihiin. Aabihii iyo hooyadiisii runta ahaa ayaa dabcan saxaafaddu u tagtay. Waxay caddeeyeen dadkaasi inay yihiin dad been sheegaya. Waxay ka faa-iidayaan baanan u fahmi waayey. Dadkaasi inay yihiin dad been sheeganaya, dad iska ohisiinaya oo sheeganaya inanka inay faamiligiisii maaragtay inankoodii uu yahay, laakiin ay arrintaasi ay ka been abuurteen. Waalidka, labada waalid ee dhalay ninkaa geeriyooday Jamaal bin Ismaaciil, waxa weeyaan laba waalid oo runtii murugo badani ay ka muuqato, haddana iimaan badani uu ka muuqdo. Ilaahay subxaanahu watacaala cawad khayr qaba Allaha siiyo, musiibadoodana Ilaahay subxaanahu watacaala ajar iyo xasanaad ha ku siiyo. Waxa weeyaan waxay yidhaahdeen aabbaha markii la wareystay, anigu wiil kale ayaan haystaa, ma rabno inaanu aarsano, ma raba dhibaato inaanu wadanka maaragtay sabab ugu noqono. Waqtigan wadankeenu wuxuu soo marayaa dhibaatooyin iyo qalaaqil, ma rabno inaanu anagu fitne iyo qalaaqil wadanka iyo maaragtay dagaalo sokeeye iyo dhibaatooyin inaanu anagu sabab u noqono ma rabno. Wuxuu yidhi waxaanu ku kalsoonahay cadaaladda Ilaahay subxaanahu watacaala, kadib waxaanu ku kalsoonahay cadaaladda garsoorka Jazaa'ir, wadankeena iyo midnimada dalkeena iyo dadkeena ayaanu ka shaqaynaynaa. Haddii adduunyada naloogu ciqaabo dadkii sidaa u galay, bay yidhaahdeen, inankayaga waxa weeyaan waa alxamdulilah, haddii kalena aakhiro ayaa mar walba ciqaabtooda ay ku helayaan, annaguna waanu samirnay, ayay yidhaahdeen. Subxaana Allahi alcadiim. Yacni runtii waa arrin aada iyo aada iyo aada la yaab u leh, waana runtii ciqaab aada iyo aada u foolxun oo qof bani aadana la gelin karo. Haddaba waxaa la yidhi askartii wax dhaqdhaqaaqa oo xagga inay hubkii isticmaasho iyo askar lagu soo weeraray police stationkii, saldhiggii booliiska iyo baabuurkii booliiska, oo qof markaa booliiskii la joogay laga soo jiitay oo la jirdilay oo la mudiyeeyey oo haddana la gubay oo haddana la laad iyo feedh maaragtay isagoo meyda iyo isagoo noolba maaragtay lagu garaacay, oo jirkiisii la gubay oo jirkiisii haddana la gowracay oo madaxii iyo jirkii la kala gooyey. Waxaasoo dhibaati intay dhacaysay, askartu haba tiro yaraato, dadka haba ka tiro yaraadaane, maxay hubbay siteene ay baastooladahoodii iyo qoryahoodii xitaa kolay rasaasta cirka u diraan, maxay rasaasta u isticmaali waayeen? Taas ayaa runtii la isweydiiyey. Laakiin waxa ay ku jawaabeen waaxaha maaragtay amniga ee dalka Morocco, waxaan ka wadaa, raalli ahaada, dalka Jazaa'ir ay arrintani ka dhacday, waxa ay ku jawaabeen, waxay yidhaahdeen haddii askartaasi ay isticmaali lahaayeen hubka ay nool ee ay haysteen, khasaaro badan ayaa dhici lahaa, dad badan ayaa halkaa ku geeriyoon lahaa. Sidoo kale dadkan u marmarsoonaya inay dalkaasi dhibaato iyo dagaal ka dhacdo, waxa weeyaan waxay heli lahaayeen fursad bay heli lahaayeen. Waxa weeyaan waxaa imika ay leeyihiin dad badani, wiilkani markii laga shakiyey, dadkii ka shakiyey ee yidhi adigaanu u malaynaynaa inaad tahay ninka dabkan ka dambeeyey kaymaha, wuu cararay, police stationkii buu tegay si normaala. Iyaga laftigoodu markii ay booliiska ay maaragtay uu tegay, dee uu u baxsaday, iyagiina ay daba socdeen, way u ogolaadeen booliiska inuu dhex galo maaragtay oo uu magaranaysaa halkaasi ay booliiska ay ugu gudbiyeen arrintiisii. Laakiintiise marka arrintaa laguma ekaanine, dad kale sida imika marka warkii si fiican maaragtay loogu fiirsado sida wuxu dhaceen, waxaa la leeyahay dad kale oo dana gaara leh oo rabo wadanka qalaaqil iyo dhibaata inay ka dhacdo ayaa soo jiitay ninkii oo jir dilay oo maxaa hayday sidaa xun u dilay. Dadkaasina waxay ahaayeen dad raba in ay Maaragtay, qaybaha kala duwan ee mujtamacaasi uu ka kooban yahay khilaaf iyo dhibaato horlihi ay dhex marto, halkaasina ay ku dilaacdo dagaal sokeeye wadanka Aljazaa'ir. Marka waxa weeyaan, siday doontaba ha u dhacdee, dadkaasi arrin aada u foolxun bay ku dhaqaaqeen. Ninka Jamaal bin Ismaaciil haddaba kaymahan isagu ma ka dambeeyay oo haddaba ma gubay? Run ahaantii waxa uu sheegayaan wararku wiilkani in uu wadanka amba meeshan gobolkan gubanayay inuu yimi inuu caawiyo mar ay dabku uu ka jirayba 3 maalmood. Mar dabkaasi uu socday 3 maalmood ayuu isagu meesha yimi. Markaasuu ka mid ahaa dadkii si mutatawacnimo ah maaragtay ugu hagarbaxayay meesha in ay ka horjoogsadaan. Warar kale waxay sheegayaan inuu isagu telefoonkiisa ku duubay oo uu arkayay, maganaysa, dad dhinac ka shidaya dabka, kadibna uu is yidhaahdeen wuu idin sheegi doonaayo. Markuu is yidhi sheeg oo maaragtay uu ka duubay, inay markaa ay ka aarsadeen oo is yidhaahdeen si aan warkiinaba lagu helin idinku dila ninkan. Haddaba siday doontaba ha u dhacdee, waddankaasoo iminka mucaarid ka dilaacay ayaa aada la rabaa in looga faa'iideysto arrintaasi si dadka halkaasi lagu kala jebiyo oo dagaal sokeeyo arrintan isu bedesho. Laakiin waxa ay mar walba laamaha maaragtay amnigu ay dadka Aljazaa'ir ay ku dejinayaan ayaga oo leh cadaaladda ayaa la marsiinayaa gacan bira hadday faamiligiisu noqdeen family wanaagsan oo qalbi fiican oo samray oo welibana Ilaahay u dhiibtay arrinkooda, kasokowna maaragtay uga dambeeya ee runtii dowladooda iyo garsoorkoodaba. Waana siday tahay inay noqoto qof hadday dhibaato soo wajahdo. Ilaahay baynu dhibaato walba ka magan gelaynaaye. Waxaa markaasi ay yidhaahdeen si gacan bira waa in lagu qabto dadkii waxaa sameeyey, si wadajirka iyo wanaagga reer Jazaa'ir uu usii jiro oo ayna imanin cid aarsata amba cid arrintaasoo kale mar dambe ku dhaqaaqda. Run ahaantii arrintani waa arrin aada iyo aad iyo aada la yaabo leh. Waxa weeyaan wiilkani si xun ayaa nolosha loogu cadaabay oo si xun ayaa loo dilay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa aynu ka baryaynaa in uu waalidkiisa samir iyo iimaan buuxa uu siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wadanka Aljazaa'ir iyo wadamada muslimiinta oo dhan iyo caalamkaba dhammaan inuu Ilaahay amni iyo maaragtay ammaan buuxda uu Ilaahay siiyo wadankeena iyo wadamada muslimiinta iyo meel walba oo maaragtay caalamka ana. Ilaahay subxaanahu watacaala uu mar walba uu ka dhigo meelo degan, xasilooni iyo barwaaqo leh. Qisadan haddaba, walaalayaalow, cibrada ay leedahay maxay tahay? Qisadani horta waa qiso trend ah, waa wax imika dhacay, waa wax ma aha wax taariikhiya, ma aha wax shalay iyo daraad, ma aha 90-adii, ma aha waqti kale, waa hadda wiigan arrin dhacday. Waa arrin ilaa hadda haysata meel walba oo ah saxaafadda, hadday tahay Jazaa'ir waddanka ka dhacday, Algeria, iyo hadday tahayba wadamada kale ee Carabeedba. Haddaba arrintani faa-iido weyn ayaan usoo qaatay. Umaan soo qaadin keliya bacdamaaba ay iga dalbadeen walaalaha sharafta leh ee ku xidhan channelka Fatima Muna Channel, laakiin qisadan waxaan usoo qaatay arrin runtii anigoo tixgelinaya dabcan dalabkiina, haddana dalabkiina waxa aan usii tixgeliyey waxa weeyaan faa-iido aada u badan ayaa inoogu jirta qisadan. Faa-iidada ku jirta waxa weeyaan warka xun, warka xun, warka xun, subxaan Allah, meesha uu qofka bani aadanka a marin karo. Qof bani aadana markaad sharaftiisa iyo sumcaddiisa aada ku dishid war xun oo aanad hubin oo aad malaysay amba laguu sheegay oo aan caddayn lahayn, aada yacni suuqa u gelisid, waxa weeyaan dhibaatooyin taasoo kale ayaad qofkii ku sameynaysaa. Qofkii haddaanu noqonin sida Jamaal bin Ismaaciil qof la dilay oo si xun loo dilay, ugu yaraan wuxuu noqonayaa qof sumcaddii laga dilay, qof sharaftii laga dilay, qof niyaddii laga dilay, qof kalsoonidii laga dilay. Yacni waa wax aada iyo aada u fool xun, waana dembiga aada qof ka geli kartid dembiyada ugu fool xun ee ugu yacni dhibaatada badan ayay ka mid tahay inaad war xun qof suuqa u gelisid.
Inaad qof aanad ku, xitaa haddaad ku og tahay uu qofkani yahay qof xun oo dembigaasi amba maaragta akhlaaqiyaadka xun ku dhaqmaa, qofka bani aadanka haddii uu waxaas yahay fal dembiyeedna, dee laamaha dowladda ayaa ka mas-uula oo loo sheegaa. Haddii aanu ahayna oo uu yahay wax akhlaaqiya, waxaweyaan isaga iyo Ilaahay ayay ka dhaxaysaa. Waxaweyaan qofka bani aadanka adduunyada ayaa lagu asturaa, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu adigana kugu asturaya aakhiro. "Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya walaakhira," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka haddaanan meel ka khaldahayn, naskiisii kolley ima hor yaallo, laakiin xasuustayda haddii aan dib waqtiga maaragtay amba aan xasuustayda dib u celiyo, waxa weeyaan qofka muslim adduunyada ku astura, Ilaahay "Man satara musliman fi dunya satarahu Allahu fi laakhira." Xadiid macnihiisu inuu sidaa yahay baan jeclahay, ma kolley waan qaldayaa, laakiin micnaha aan ka wadaa waxa weeyaan qofka bani aadanka ee adduunyada qof ku astura, siduu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam, aakhiro ayuu Ilaahay ceebtiisa, marka Nebi iyo Aadan ummadii uu dhalay oo dhan meel laysugu keeno, ayuu Rabbiga Raxmaankii cawradaada iyo ceebtaada ku asturaya markaad qof walaalkaaga aada u tudhid ee aada asturtid. Sidoo kale qofku haddii uu yahay sida Jamaal bin Ismaaciil, Allaha u naxariiste, qof looga shakisan yahay faldambiyeed, waxaa kugu filan laamaha amniga in aad qofkan aada u sheegtid. Iyaga ayaa hawshoodii qabanaya, iyagaa hubsanaya qofkani inuu yahay qof faldambiyeedka sameeyey iyo inuu yahay qof beri ka ah. Laakiin in aad qaanuunkii iyo lawgii gacantaada ku qaadid oo qofkii sida bani aadankaa sidaa loola dhaqmo oo maxay hayday suuqa aad u gelisid, dad gacanta aad u gelisid cadow aan u naxariisanahayn, oo waxaasoo dhami ay ka bilaabmatay war la yidhi ya runtii iyo danni male maaragtay aan daliil lahayn, aan caddayn lahayn, runtii waxa weeyaan ayaan daro. Qisadan waxaan ku xigsiin doonaa insha Allah qisad kale oo iyaduna dhanniga suuga ah amba malaha xun iyo warka xun ee qof bani aadanan laga faafiya heerkay qofka gaadhsiin karto. Taas ayaa ku xigi doonta insha Allahu tacaala. Haddaba inta aynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxa aan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.